Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan ogyahay madaxweynaha mustaqbalka ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu furo ururada siyaasadda. Waxaanu sheegay haddii la furi waayo ururada inuu si madax bannaan isku soo sharixi.
Shirkeena sharaa'id uu ku saabsan yahay saddex qodob oo kooban, insha Allah. Qodobka koowaad waxa weeyaan xisbiyadan kaarhkooda dhacay ama waqtigooda uu dhammaaday, insha Allahu. Haddaynu ku horeyno xisbiyadan waqtigooda dhammaaday, waynu wada ognahay, insha Allah. Waayo waxaa noqon waxa weeyaan waa dareewal bilaa liisan ah. Dareewal bilaa liisanana dee cidi gaadhi ku aamin mayso, gaadhi looguma dhiibi karo. Marka waxaan leeyahay, aan soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ee loo dardargeliyo xeerkii furista ururada, xeer 14-kii oo ku ansaxay xafiiska madaxweynaha siduu u yaalay. Haddii taasi ay socon weydo oo ururadii la furi waayo, dee saddex xusbo bilaa kaadi oo bilaa liisani dee keligood inooma tartami karaan. Waxaan soo jeedinayaa in musharax madax bannaan aanu ku tartami doonno haddii uu shaqayn waayo sharcigu, inaan musharax madax bannaan annagoo ah aanu ku tartami doonno. Waxaan kaloo soo jeedinaya cid allaale ciddii danaynaysaa ee han iyo hami u lahayd inay doorashada madaxweynaha ka soo qayb gasho inay iyaguna soo diyaar garoobaan, aniguna aan kow ka ahay mar haddii aanu sharcigu shaqaynaynin. Waxaan se ugu baaqayaa baarlamanka inay sida ugu dhaqsaha badan le, waayo waynu ognahay in liisankoodii dhacay. Waxaynu ognahay tii madaxweynahana inay wax yar ka harsan yihiin, dhowr iyo 10 bilood mise waa 11 bilood inta ka harsan waxay, waayo waqti baa jira baa la yidhi, kadaf kadaf noolo ordo, kadab noolo kadalobna wax lagu cuno. Waxaan soo jeedinayaa 100% maanta ummaddeennu way ka mooraal jabtay saddexdan xusbi ee lagu bilaabay saaxadda siyaasadda Somaliland. Waxaa loo baahan yahay isbeddel dhab ah. Isbeddelkii aynu baarlamankii aynu keennay imanka ee soo doorannay ee aynu rajada ka qabnay ee inta badan aynu ka hadlaynay, ilaa hadda kamay hadleen xisbiyadan waqtigooda dhammaaday. Waxaad moodaa unay xisbiyadii soo doorto una ay gadaal ka fiirinayaanoo ay maaragtay si dadban ula shaqaynayaan. Waxaan leeyahay taas aan ugu baaqayaa baarlamankana waa in sida dhaqsaha ugu dhaqsaha leh aad u soo faragelisaan hawshaas oo uga.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay dadweynihii ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee dhowaan dowladda hoose ka rartay meelaha ay ku ganacsan jireen.
Hadashaan. Inta kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, waayo dooni bilaa naakudo ah dee isku aamin maysid, dareewal bilaa liisana gaadhi uma dhiimanaysid. Doonidu hadday bilaa naakudo tahayna dee badweynun bay kula degaysaa. Marka dad bilaa liisana ama bilaa sharciya dee say inoogu tartamaan waa dee ka yeeli mayno weeyaan. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Tan kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan dowladaha hoose. Waxaynu ognahay sanad kasta oo dowladaha hoose ee lasoo doortaba inay dadka maatida ah ay barakiciyaan oo ku tuntaan oo dhaqaalo badan ay burburiyaan baynu ognahay, iyagoo aan soo dhoweynayno in waddo qurux badan iyo laami qurux badan iyo magaalo qurux badan la helo, hamigaygana uu yahay. Laakiin horta waxa ka horeeya baan leeyahay, waxaynu ognahay intaas oo kun oo dhalinyara iyo sanad walba inay ka soo qalinjabiyaan jaamacadaha oo aan shaqooyin loo abuurinay dib ugu soo noqdaan gidaarada iyo maqaaxyaha ay camiraan. Kuwii caynkaas iyo bariiska looga soo saarayay suuqa ee lagu masruufayay, dheriga dabka loogu saarayay, haddii laga burburiyo, laga daadiyo, dee adeer waxa weeyaan goor ma helaysaa laami qurux badan? Dil iyo boob iyo dhac baa iman doona. Haddii dil iyo boob iyo dhac yimaado oo dadku is aamini waayena, dee laami qurux badan la heli maayo. Laakiin waxaan leeyahay marka ugu horeysa horta waa in dadka la dhisaa, waddanka la dhisaa, dadka la dhisaa, shaqa loo abuuraa. Marka shaqa loo abuuraa iyo waddanka la horumariyo, way iska imanayaan horumarka iyo waddada iyo laamiga cusub way iska imanayaan. Laakiin waxaa ka horeysa nolosha dadka ka horeysa baan leeyahay. Wax walba alawal waa amniga iyo nolosha dadka. Marka waxaan leeyahay yaan la ilaabin taas, barnaamijyo ha loo sameeyo iyo meelo lagu xareeyo dadkan iyo shaqa abuur ha loo sameeyo baan leeyahay, intaan laga burburin oo waxooda iyo dherigooda yar aan laga kala tuurin.
Ugu dambayntii waxa uu siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ka hadlay dagaalada ka socda Itoobiya iyo qorshaha ay xukuumadda Somaliland ka yeelanayso.
Waxaynu ognahay maanta dowladda aan jaarka ahayn Itoobiya inay dagaal ka socdo baynu ognahay. Dadkaasina waa 110 milyan oo hadday inagu soo fataxaan waa dee 100 tog oo inagu soo jawaabay la mid yihiin. Haddaynaan maanta usii weel samaysan waa aynaan barnaamij aynaan usii samaysan aynu kaga hortegayna waxyaabaha soo socda. Waxaan qabaa inaynu markaa maarata ayna qaadanayaan daadkaasi ina qaadanaya, waayo 4 milyan baynu nahay, iyaguna waa 110 milyan. Waxaan leeyahay ha loo sameeyo runtii ee ka go'ay walla miyay ku soo celina markaa ma ku soo celi noqonaysa mar haddii qaar kul jiraan.
Waa la isku xidhayaa.
Waxaa markaa aan ognahay waddankan Etoobiya aynu jaarka nahay waa 110 milyan. 110-ka milyan maanta hadday inagu soo fatahaan, dee wayna qaadanayaan, waa webi aynaan iska difaaci karayn weyn. Marka waxaan leeyahay ha loo yani barnaamijyo ha loo sameeyo, waxyaabihii lagaga hortegi lahaa ha la diyaarsada baan leeyahay, ama xeryooyin ha loo sii oodo, ha loo sii sameeyo, ama brograamyo kale ha loo sii sameeyo, ha laga diyaar garoobo leeyahay arrintaas, iyadoona yaan la isdhiganin baan soo jeedinaya insha Allahu tacala intaas.